Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu waxaan ka mid ahay senior editorka Wasaaradda Warfaafinta Qaranka, gaar ahaan TV-ga qaranka. Anugu keliya hadal way dhameeyeen madaxdii iga horreysay, mas-uuliyiintii iga horreysay, dhammaan intooduba way dhameeyeen. Anugu ku dheeraan maayo. Anugu keliya kelmad baan ku daraya. Wasiirku wasaaradda warfaafintu waa wasiir cusub, waa wasiir qoraaya, waa wasiir aanu beri aan soo saari jiray magaasinka Higsi Magazine, aanu kala tashan jiray. Markaa wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa wasiir cusub, isagiiyo wasiir ku-xigeenkuba labadooduba waa laba nin oo dhiirigelin fiican oo si wanaagsan usoo dhaqmay. Laakiin waxaan ku darayaa, wasiir, inaad afartaa shaqaalaha wasaaradda dhaafiso iyo in aad shaqaale weynaha wasaaradda meel kale u bedesho hay-adda shaqaalaha. Intaa waxaan ku hadlayaa anigu afkooda, anigoo ka yar oo ka daayar, waxaan odhan lahaa amba afartaa qof meesha dooro oo ha kuu shaqeeyaan, amba wasaaradda inta kale ee dadkan kale ee ka badan intaad u wareejiso hay-adda shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha xuquuqdoodii iyo nidaamkoodii u qoro, wasaaradda ay ka dallacayaan ha la geeyo. Waayo qofkii ma dallacayo. Anigu maalintaan meesha yimid waxaan qaadan jiray 1 milyan, still maanta waxaan qaataa 1 milyan. Wax kaloo aan intaasi ma dallaco, dablun baanay. Asbaabta dablanimada iga dhigta maxaad runta u sheegtay? Dablaha kama gudbo, dablahaasaan ku jiraa. Maalintaan isoo 100% dawladda Siilaanyo waxay kordhisay 100%, 25%. Maxaan anugu kordhi waayey? Isweydiiya. Assalaamu calaykum.